Shirkii golaha wasiirada muddo 3 maalmooda uga socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynuhuna goobjoog ka ahaa, ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasina ay ka soo baxeen go'aamo looga hadlayey sugidda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Deeqo Maxamed Qaasim ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulan xasaasi ah oo saddexdii maalin ugu dambeeyay ay yeelanayeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uuna goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kasoo baxay qodobo lagu xoojinayo amniga guud ee dalka iyo kan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta u aqriyay qodobadii kasoo baxay kulanka ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay isku waafaqeen in askarta loo qoondeeyo degmooyinka askari aan ahayn oon hub sharci daraa uusan ku wadan karin magaalada Muqdisho.
La go'aamiyey qodobka koowaad, waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaalo madaxa dalka ee Muqdisho. In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaalo madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaalo madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga.
Horaantii toddobaadkan ayay ahayd kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay agagaarka Hotel SYL, maalintii xigtana magaalada Baydhabo uu ka dhacay qarax ay ku leedeen dad fara badan oo shacab ah, ayaa madaxda ugu sareysa dalka waxa ay kulamo xasaasiya ka yeelanayeen xaaladda amni ee dalka ay haatan faraha kasii baxayso. Waxaana laga dhur sugayaa qorshahan ay soo dejisay xukuumadda Soomaaliya waxyaabihii ay kusoo kordhiyeen amniga dalka. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.